Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan. Hadduu Alweyn raalli ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan inaan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, saaxiibayaal, yaa garwadeen ka ah kulamada Farmaajo iyo Kheyre. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog markaasi ku saabsan kulanka Farmaajo iyo Kheyre iyo arrimo inta badan warbaahintu aysan ka hadlin oo aanu halkan ku bidhaamin doono hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan in aanu idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, saddex qodob oo sababi kara inuu Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ku fashilmo doorashada madaxweynaha 2022-ka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman. Diblomaasiyiin ka tirsan xukuumadda ayaa shaqada laga ceeriyey. Diblomaasiyiintaasi maxaa loo ceeriyey? Yaase ceeriyey? Maxayse markaasi ahaayeen? Warbixin ayaan idinkugu bidhaamin doonaa, barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, daawade, nagu soo biir adigoo ka mid noqonaya saaxiibada iyo asxaabta ku xiran halkan, wararka, warbixinadii, dhacdooyinkan ka qaata. Mar kale waxaan idin leenahay soo dhawaada, daawadayaal, saaxiibayaal. Yaa garwadeen ka ah kulamada Farmaajo iyo Kheyre? Waxaa sii xoogeysanaya wararka sheegaya in ra-iisul wasaare hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu dhowr jeer oo kala duwan 10kii cisho ee lasoo dhaafay uu madaxtooyada kulamo qarsoodi ah kula yeeshay madaxweyne hore Farmaajo markii ugu horeysay tan iyo markii xilka laga qaaday bartamihii 2020-kii. Warkan oo 2 maalin ka hor si hoose loogu dusiyey saxaafadda ayaa biyo qabow lagu shubay. Hase yeeshee, Nuxurka Wararka ayaa markaasi dabagal ku sameeyey jiritaanka arrintan, waxaana uu ogaaday in ra-iisul wasaare Kheyre uu ugu yaraan saddex kulan iyo ismaqalo kala duwan oo dhanka telefoonka ula qaatay saaxiibkiisii hore ee Farmaajo iyo wakiilo ka socday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa ku waramaya in wadahadallada qarsoon ay garwadeen ka ahaayeen Ictisaam oo ah koox diimeed oo garab socota dowladda Qatar, sida la sheegay, waxayna labadaasi daraf soo jeediyeen in diiradda la saaro xoojinta wada shaqeynta ololaha labada musharax, waa Farmaajo iyo Kheyre, lana daayo amaba lana dejiyo qorshe lagama laabtaan ah. Kooxdan Ictisaam ayaa saameyn weyn ku lahayd siyaasadda dalka 5tii sane ee lasoo dhaafay. Culimada garantoorka u ah kooxda diimeedkaasi ayaana rumaysay in uu markaasi fashilmay Farmaajo, waxaana ay doonayaan inay beddelkiisa kursiga ugu sareeya dalka ay saaraan, iyadoo xilligan sare u qaadaya fursadaha Xasan Cali Kheyre. Siday noo xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah jiritaanka is-aragga labada musharax, waxaa socda qorshe Kheyre loogu gudbinayo wareegga koowaad si wareegga labaad codadka Farmaajo u aadaan dhanka Kheyre, waana sababta ugu weyn ee hoggaanka Al-Ictisaam ugu istaageen is dhinacyadu is arkaan balanna meel laga wada dhigo. Xoguhu waxay intaasi ku darayaan in Qatar iyo Al-Ictisaam ay cadaadis saarayaan qaar ka mid ah musharaxiinta aan saameynta buuran lahayn si ay markaasi xulafo ula noqdaan Kheyre, waxaana dhowr musharax loo soo jeediyey inay ku biiraan ololaha ra-iisul wasaarihii hore. Ha yeeshee, ilaa iyo hadda ma jirto musharax si cad u aqbalay soo jeedintaasi. Farmaajo iyo Kheyre waxa ay 5 sano ahaayeen isku saf ku fadhiya labada kursi ee ugu sareeya dalka, waxaana jira tabashooyin xooggan oo laga tirsanayo gaboodfallo siyaasadeed oo ay xilligaasi geysteen. Yeelkeedii, hadda waxa ay mar kale doonayaan isku baal markaasina isku abaalgudaan xilliga doorashada, maadaama duruuftoodu ay isku mid yihiin. Inkastoo Kheyre labadii sano eena weedaaratay lagu tirinayay dhanka mucaaridka, haddana cabsida ugu weyn ee Qatar iyo Al-Ictisaam qabaan ayaa ah in dadaalkooda ay waxba kama jiraan ka soo qaado dabaysha isbeddel doonka, maadaama la aaminsan yahay in uusan guul dhadhamin doonin qof Qatar iyo kooxda Farmaajo ku saf ah ama la safan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Daawade, haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo oo la wadaag saaxiibadaada. Hadduu Alweyne u qadaro, dhacdooyinkaasi ayaa ah markaasi waxyaabaha taagan. Saddex qodob ayaa fashil markaasi sababi karaya in uu Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ku fashilmo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda 2022. Madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Wuxuu ku soo baxay doorasho aan la filaynin inuu ku guuleysan karo sanadkii 2012-kii, isagoo ahaa aqoon-yahan bulshada ku soo dhex shaqeeyay oo sumcad fiican ku dhex lahaa, gaar ahaan dhinaca waxbarashada. 4 sano oo uu Villa Soomaaliya maamulayay, wuxuu mar labaad isku dayay in dib loo doorto 2017-kii, laakiin waxa uu midoobay dhammaan musharaxiintii kale ee doonayay in meesha laga saaro Xasan iyo kooxdiisii Dam Jadiid, waxaana tan keentay inuu ku fashilmo olole doorasho oo uu geliyay xoog iyo dhaqaale xilli uu ahaa madaxweyne xil haya. Madaxweynihii xilka kala wareegay ee Sheekh Shariif oo ahaa ninka ugu adag ee ka horjeeday ayaa wareeggii labaad taageeray musharax Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xilka markaasi uga guuleystay, iyadoo ay iska caddeed in dadku ay markaasi ku mideysnaayeen in Villa Soomaaliya laga saaro Xasan Sheikh iyo kooxdiisii. Arrimaha ugu waaweyn ee fashiliyay dib u doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii 2017-kii, isla markaana xilligan doorashada 2022-ka ay weli markaasi hortagaan, waxaa ugu muhiimsan: 1, dowladdii Xasan Sheikh oo si weyn loogu eedeeyay musuqmaasuq baahay oo ay ku kacday, sida ku tagrifalka dhulka danta guud iyo kooxaysi. 2, ololihii doorashada Xasan Sheikh oo xilligaasi lala xiriiriyay Ethiopia markii ay soo baxday in Ethiopia ay wadato, taasoo mucaaradka si weyn uga faa'iidaysteen. 3, dhaqanka siyaasadda Soomaalida oo aan lagu aqoon in dib loo doorto mar kale madaxweyne xil haya, mar waliba loo ololeeyo isbeddelka hogaamineed. Saddexdan arrimood waa kuwa weli taagan marka laga reebo inuu Xasan Sheikh 5 sano ka maqnaa xafiiska Villa Soomaaliya, taasina kuma filna inay xildhibaanada baarlamaanka 11aad ilowsiiso natiijadii doorashadii 2017-kii, marba haddii ay tartanka doorashada 2022-ka kula jiraan labadii madaxweyne ee midna ka horeeyay Sheekh Shariif, kan kalena uu markaasi xilka uga dambeeyay Farmaajo. Halkan waa Nuxurka Wararka daawade. Qeybihii dambe ee barnaamij wareedkana ayaanu markaasi joognaa oo aanu soo gaaraynaa daawadayaal saaxiibayaal. Diblomaasiyiin ka tirsan Xukuumadda Soomaaliya ayaa shaqada laga ceeriyey. Warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa heshay akhbaaraad iyo warar sheegaya in Sabtidii shalayto ahayd shaqada laga ceeriyey diblomaasiyiin ka tirsanaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Inkastoo hay'adaha dowladda xeer ka soo baxay Madaxweyne Farmaajo la sheegay in aan xil laga qaadi karin, xilna la magacaabi karin xilligan, haddana Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa iyadu markaasi la sheegayaa in xeerkaasi uusan saameyn ku lahayn. Diblomaasiyiin ka howlgala Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa waxay xaqiijiyeen in dhowr sargaal uu ku magacawnaa xilal sare laga qaaday maanta loona magacaabay xubno kale. Wasiirka Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse Cali ayaa xilka ka qaaday agaasime waaxeedyada kale ah: 1, agaasimihii waaxda iskaashiga caalamiga ah; 2, agaasimihii waaxda Afrika; 3, agaasimihii arkiifyada qaybta keedka. Wasiir Cabdisaciid Muuse Cali ayaa ka mid ah xubnaha aadka ugu dhow dhow Madaxweyne Farmaajo, qaybna ka yahay mas'uuliyiinta ka shaqeynaysa dib u doorashada Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha sharciyadda iyo waqtigu ka idlaaday ee Soomaaliya. Si kastoo xaaladda noqotaba, Farmaajo ayuu markaasi ka mid yahay xubnaha ku dhow dhow, waxaanuu ka mid ahaa xubnihii kala shaqeeyey in markaasi Farmaajo dhanka madaxtooyada, iminkana wasiirka arrimaha dibadda ayuu markaasi uu yahay oo uu markaasi u sii socdaalay. Waxaana si weyn u dul hooganaa buuqa ku taagan safiirka Soomaaliya iyo safaaraddaasi oo kol sii horeysa la sheegay in shakhsi uu xirtay, kaasi oo markaasi isagu loo soo magacaabay balse diiday in xilka lagu wareejiyo. Arrimahaasi ayaa ah waxa ugu waaweyn ee markaasi taagnaa ee buuqa iyo markaasi arrimaha kala sababay. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran. Hadduu Alweyne u qadaro, waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo, warbixino iyo dhacdooyin aynu halkan ku baahin doono. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaan idiin dhaafeynaa oon idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah. Haddii aad ku cusub tahay adiga, subscribe saar, sidoo kale gambeelka furo, sidoo kalena aarahdaada qaybta hoose ee commentiga noogu dhaaf. Waxay naga xasuusina marka hore daawade inaad warbixintan leegareyso, sidoo kalena aad sheergareyso si asxaab badan iyo saaxiibo badan ay u gaadho oo ay u helaan.
Nabaadiina saaxiibayaal.